Waa ku faraxsanahay Xayaat Market inay noqotay ganacsiga ugu wanaagsanaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan.
Xayaat waxaad ka helaysaan wax walba oo yaallo Yurub, Maraykan, adduunka.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro suuqa Xayaat oo noqday suuqa ugu wanaagsan Soomaaliya.
Suuqa Xayaat waxa uu ka mid yahay suuqyada casriga ah ee sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sanadii lasoo dhaafay 2022-ka uu ku guuleystay suuqii ugu casrisanaa uguna wanaagsanaa ee bixiya adeegyada ganacsi ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee markaasi la siiya. Iyadoo taasi laga duulayo ayna fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa, ayuu qiimo dhimis ballaaran uu ku sameeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee markaasi uu suuqaas adeeg ahaan uu u bixiyo. Si uu u raaligeliyo shacabka ka adeegta ee isugu jira heerarka sare, dhexe iyo kuwa hoose, ayuu qiimo dhimis ballaaran waxa uu ku sameeyey dhammaan adeegyada laga heli karo faracyada kala duwan ee suuqaasi ee muhiim ku ah bulshada Soomaaliyeed. Suuqa ayaa qiimo dhimistan waxa uu soo bilaabay 15-kii bishan, iyadoona ku eg 30-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale suuqa Xayaat Market oo la jaan qaadaya suuqyada wadamada horumaray ayaa laga heli karaa guud ahaan adeegyada laga maarmaan ku ah nolosha bulshada. Qeybaha markaasi qiimo dhimista ballaaran lagu sameeyey ayaa kala ah dharka carruurtii decorationka oo iyagu ah 30%, kabaha, dharka ragga iyo dumarka, iyo sidoo kale ee maacuunta iyo baby toyska ayaa iyaguna lagu sameeyey ee qiimo dhimis 20% ah, halka cosmeticska iyo nadaafadda iyo digaagaba lagu sameeyey qiimo dhimis markaasi gaaraysa 10%. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee suuqa Xayaat Market ayaa sharxay muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed qiimo dhimistan ballaaran ay sameeyeen.
Xayaat Market waxay idiin samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnayd, taasoo ka bilaabatay 15-ka bisha kuna siman 30-ka bisha, taasoona ugu talagalnay inay macaamiisheenna aada uga faa'iideystaan iyadoo ay kusii jirto munaasabaddii ciidda. Qeybaha markaa aan ku sameynay qiimo dhimista waxaa ka mid ah dharka caruurta, kaasoon gelinay 30%. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qiimo dhimista ku sameynay decorationka oo ah agabka guryaha loo isticmaalo ee lagu qurxiyo, asagana waxaan ku sameynay 30%. Waxaan ka marnayn baby toyska, agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, hadday ahaan lahayn baaskiilada iyo baabuurta yararka ah, ayagana sidoo kale waxaan dhinay 20%. Waxaa kaloo ka mid ah dharka ragga iyo dumarka iyo kabahoodaba, ayagana waxaan gelinay 20%. Sidoo kale waxaan ka marnayn digaaggii oo 10% aan dhinay, iyo cosmeticska iyo agabka nadaafadda oo aan ayagana 10% aan dhinay. Si guud waxaan dhihi karnaa Xayaat Market oo dhan qiimo dhimis ayaan gelinay, ayadoo oon oogan leenahay inaan shacabkeenna ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si fiican uga faa'iideystaan, iyadoo asbuucyadan ay soo socdaan ugu soo foolle ay yihiin maalmihii xorriyadda iyo ciiddii oo nagu soo beegan. Intaasoo dhan markaan fiirinay ayaa waxaan garwaaqsanay in aan gelino qiimo dhimistii oogu ballaarnayd, inaan suuqa wada gelino si macaamiisheenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed ay ooga faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah macaamiisha ayaa ka hadla dareenkooda, iyagoona u hambalyeeyey ugu horeyntii suuqa Xayaat Market oo noqday suuqa ama kambaniga ugu fiican dalkeena ee bixiya adeegyada bulshada.
Waa ku faraxsanahay Xayaat Market inay noqotay ganacsiga ugu wanaagsanaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay qiimo dhimista ee sameyso mar walbeeto oo macaamiisha ay u suubiso. Anina waxaa ka tirsanahay macaamiisheeda u gaarka ah, mar walbana sidaasaa uga faa'iidaystaa markay sameyso iyo markay sameynin. Aadaan ugu faraxsanahay inay ka adeegta alaabteeda tayada leh, dharka dhinac walbeeto.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro suuqa Xayaat oo noqday suuqa ugu wanaagsan Soomaaliya.
Run ahaantii suuqa Xayaat waxa uu soo kordhiyey waxyaabo badan oo aan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aanu ku noolnahay, horey aan looga heli jirin. Waa suuqa ugu fiican aan dhihi karaa run ahaantii, waana u qalmaa abaalmarinta uu helay. Haddii aan intaas kaga soo gudbo, qiimo dhimista uu sameeyey suuqa iyadana waa mid aan soo dhoweyneyno, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed mar walba in qiimo dhimis loo sameeyo way jecel yihiin.
Aad ayaan ugu faraxsanahay waddankayga siduu noqday, maasha Allah. Xayaad waxaad ka helaysaan wax walba oo yaallo Yurub, Maraykan, adduunka. Ku soo dhawaada, maasha Allah tabaarak. Waan idin wada mahad celinaya kulligiin, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay run ahaantii.
Cabdifataax Muumnin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.